Magacayga waa Caydiid Maxamed Jaamac. Waxaan balyaynaynaa doorashada sida nabadgelyada ku dhacday ee Puntland. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka iyo aragtida shacabka reer Puntland iyo baarlamaankooda ay gaareen, aad baan u tixgelinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya, uu ka shaqeeyo midnimada, uu ka shaqeeyo wadajirka, uu ka shaqeeyo oo muxuu ahaaye waddanka maanta conflict kale iyo khilaaf kale aan isla gelinin. Intaasaan boorinaynaa, laakiin aragtida iyo shacabka Puntland iyo baarlamaankooda go'aankay gaareen aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waan rajaynaynaa, waa boorinaynaaba. Haddii shalay uu mucaarada ku ahaa, maanta arrimo kaloo wixii ka waaweyn baa soo galay. Danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in meel loo soo wada jeerto oo wixii kaleoo shakhsiyana meel iska dhigo, Soomaalinimada iyo midnimada laga shaqeeyo, intaasaan boorinaynaa. Waxaan kaloo boorinaynaa Siciid inuu ka shaqeeyo wadajirka Soomaaliya, midnimadooda inuu kala shaqeeyo dowladda dhexe. Aad baan u taageeraynaa una boorinaynaa intaa inuu ku dhaqaaqo.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow. Doorashada Puntland ka dhacday waxaa ku soo baxay Madaxweyne Siciid Deni, see u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magacaaga?
Anigoo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan. Horta marka koowaad Ilaahay baa wax doorta. Kalaamul aadami qalamul Ilaahi waaye. Mar hadday bulshadaasi baarlamaankii matalaya doorteen, horta waxaan leeyahay Siciid Deni hambalya. Horta leeyahay marka hore oday Soomaali anigoo ah, anigoo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasana. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kula dardaarmayaa Madaxweyne Deni oo mar labaad loo doortay Puntland inuu ka qayb qaato horumarinta ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, ka qayb qaadashada xasiloon ummadda Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedkiisa iyo maamul goboleedka kale. Caqabadihii dowladihii hore isla soo mareen waa inay wax badan iska beddelaan oo uu noqdo nabadoon dowladeed, nabadoon shacab. Walaalaha gobollada Puntland, gobollada ay xuduudda la leeyihiin iyo dowlad goboleed xuduud la leeyihiinna ay nabad ku wada noolashahooda, midnimadooda iyo qarannimada ummadda laga wada shaqeeyo. Intaasaan kula dardaarmaya shacabka. Kuwii la tartamay waxaan leeyahay u hambaliyeeya. Shacabkana waxaan leeyahay danta qaranka iyo danta dowlad goboleedkaba wada ilaaliya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Guud ahaana waa inaan u soo wada jeesanno cid kasta oo Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, la shaqaynta dowladda dhexe iyo xoojinta wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa dhowahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
See u aragtaa mar kale inuu soo noqdo Madaxweyne Deni? Doorashada Puntland ka dhacday asaga ku guuleystay.
Bismillaahi. Guud ahaan horta ummadda Soomaaliyeed ayaan maaragtay ka salaamaya halkan, ku hambalyaynayaa iyo guusha u soo laabatay Soomaali muxuu ahay Puntland. Madaxweynaha Dani waxaan leeyahay guulayso, waana ku hambalyaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali isku wad, horena u soco insha Allah. Xoogaa wax yaroo jirjiro Soomaalida iyo Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay Somaliland dhulkayna Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed ku dadaal. Odaygaana saa socdo, 80 jir hore u socdo waaye. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gacanta ha isqabsadaano. Sidaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.
Salaam calaykum.